Dalkaanu u dhaaranno naftiyo dhiigga u huray. Dhufayskiiyo ciidamadu waxay dhaxantiiyo cidlada intaa u dhabacanayaan, dhanxiirkiiyo gaadaha ay dhammaha qoriga u sitaan, dhowrqaadkiiyo boobahana ilaa ragan dhaadaya baqaa dhabarka i tusaan wallaan geeshkuu dhigayn. Haddaad dhegaleedihiin dhaayuhu wax idiin arkaan, libaax dhogortii ku taal cidina kuma soo dhacdoe. Dhardhaar adag baanu nahay, difaac dhidi baanu nahay, difaac dhidi baanu nahay. Ragaan kala dhaylminoo dhulkooda u heegano, cadowgiiyo dhagarqabaha dhunkaal ka waraabiyaan dharaar ledin baanu nahay. Walaalo isdhaarsado dhashii binu Haashimo, dhexdooda qabyaaladiyo xumaantu ka dheerto oo dhammaystiran baanu nahay. Dhismaha Somaliland raggii dhaliyaanu nahay, calanka u dhintaanu nahay, u dhaawacmay baanu nahay, dhuuxa u shubay baanu nahay. Inuu naga dheeliyiyo dhaliishana uma ogolin. Murtidu erey dhaabadiyo dhextaal kama maarantee, ninkii nabad lagu dhaqmiyo colaadda isdhaafsadow, xumaantu waxay dhashiyo dhibtaa kula hawl yaroo dhowaan barad baa tahaye. Adoo dhalo iyo qarshiyo dhalool gurigaagu yahay, haddaad dhagax tuuris tidhi malaa dhalanteed sokiyo dhaday nagu kala gudbane. Gobtiyo dhaqankay lahayd intaan kugu dhowrayaad cadduur dhibi yeelato, belaayo aan kuu dhowayn dhulkaa uga yeelatay. Dhaqaalaha kuu kobciyo barwaaqa kadhaasigii hadduu dacar kuu dhadhamay, markay talo dhaharatee dhafoor iyo dhaban xiga lagaa dhawanaaniyoba, adaa waxa kugu dhiciyo dhirbaaxada qoomamayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.